Ma dareentaa markaa sambuus iyo bur iyo mashmash iyo bajiye iyo bisbaas iyo waxyaabaha la shiilay aa isku cunto inay halkaas iyo laabta ay ku hurto? Kadibna ma cuni weysay afur fara badan iyo casho fara badan? Mise tahay haddana markaa soo laabato qof intiioo kala cuno? Mana kugu adkaatay cibaadadii, qiyaamkii, taraawiixdii iyo jameecadii masjidka inaad gasho, iyo kuleel fara badan ma kugu shidmay, haddii uu ahaan lahaa kuleel gudaha eh iyo haddii uu ahaan lahaa kuleel bannaanka eh? Haddaba ma dareentaa xaaladaas? Haddaba waxaan kuu hayaa xalka iyo natiijada saxda aheyd. Waxaan si naxariisle kaaga codsanaya in asxaabta ku sheergarayso, cibaankana folowga aa u taabato, meel fogna aa gaarsiiso. Jawaabta waxay noqonaysa sida tan: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo salafkii iyo dadkii wanaagsanaa, markii taariikhda dib loogu laabto, waxaa la cuni jiray alaswadaan, almaa waltamr. Cunto fara badan iyo waxaan anaga asla dhacayno ziyaadada la isticmaalaya ma jirin, laakiin waxay samayn jireen cibaado aad u fara badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bacda riwaayaat waxay sheegayaan inuu nin saxaabi salaada ku xirtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo salaad sunno dukanaya. Markaasuu nebiga Albaqra bilaabay, wuu dhameeyey, Alcimro bilaabay, wuu dhameeyey, ilaa iyo saxaabigu ku xirtay oo wax xun uu hamiyey. Awooddaas iyo qiyaamkaas intuu ka keenay? Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asxaabu sufa qolo la dhahaya masaajidka nebiga joogi jirtay, baggooda gaajo dartooda dhagaxaa lagu xiri jiray wax ay cunaan intay waayaan. Adigana maanta inaad sambuus kala nuuce iyo mashmash iyo bajiye iyo bur isla soo dhacday aa masjidka soo gashay, salaada waajibka 10 daqiiqo waxaa ku dukatay, Ilaahu mar moo dhammeeya imaamkan. Salaaddii markaa ka baxdayna bannaankaasaa ku sheekeynaya, qabowgaasaa fadhisaa. Cibaadadii iyo firfircoonidii iyo jannadii ilbaabadeeda laguu furay see ku galay haddii aa xaaladdaas ku sugan tahay? Si aad jannadaas u gashay ilbaabadeeda ay furan yihiin, ku dadaal camalka saalaxa adiga ku anfacay, ku dadaal wax walbo wanaagsan oo la sameeyo. Ha ku mashquulin waxyaabahan kale la ciyaarayo iyo waxyaabahan kale waqtiga lagu luminayo dhan ka leex maala yacniga. Marna taraawiixdaada inaysan hal rakac kaa fakanin, tahajudkaagana uusan habeen walba kaa fakanin, cibaadadaadii iyo tilaabadaadii iyo Qur'aanka akhrintiisana inaad ziyaadiso. Intaasaa nafsadeeda iyo nafsadiina.